Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Maxaad ka ogsoon tahay wadahadalka dhexmaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan? Abiy Axmed oo si weyn ugu adkaystay inay lagama maarmaan tahay Etoobiya inay badda cas ay nuqul ka mida hesho ama Soomaaliya ay ogolaatay inay Etoobiya ay bad hesho, iyadoo xaaladan ay mar kale cirkaas kusii shareerayso. Wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka Etoobiya, Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, iyadoo la rajaynaya halkaasi inay wadahadal ku dhex mari doonaan, lagagana wada hadlayo sida Etoobiya Soomaaliya ay safgarada u gaadhi lahayn dhanka badda. Etoobiya ayaa la rajaynaya halkaasi inay kaga dhawaaqdo inay ka laabanayso heshiiskii ay 1dii January ay la gashay maamulka Somaliland. Xuquuqa Tigray ayaa wada huburuursi aada u ballaaran ay ku doonayaan inay mar kale dagaal ula galaan dowladda Etoobiya, iyadoo dhowaan guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu ku dhawaaqay inayn marnana aqbali doonin tallaabada ay dowladda Etoobiya qaaday ee ku sheegtay inay ku aqoonsatay xogaga Tigray inay xisbi cusub mar kale iskaga diiwaangeliyaan dalka Etoobiya. Gebi ahaana daaqada laga turay xisbigii TPLF ee muddada dheer kasoo talinaya dalka Etoobiya. Xogaga Canfarta ayaa weli wada duulaan aada u ballaadhay iyo shirqoollo ay ku doonayaan inay mar kale weerar xoogan ugu qaadaan shacabka galbeedka City iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee fadhiisimada kule deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawo. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo weli ku adkeysanaya inay lagama maarmaan tahay Etoobiya inay bad hesho, madaxweynaha dalka Turkigana ku wargeliyay Etoobiya wadahadalka Ankara ay togeysa inay tahay inay Soomaaliya ogolato inay Etoobiya bad hesho. Ma la dhihi karaa Etoobiya weli way soo maarata way soo dhiiran tahay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Erdogan qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Wadahadalkoodiina waxaa kasoo baxay horta in dowladda Etoobiya ay xushmeyso madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo dhuleed iyo badeedba. Taasna Abiy Axmed uu ogolaaday, laakiin waxaa loo sheegay, Abiy Axmed wuxuu ku calacalay inay u baahan yihiin bad aan ahayn Jabuuti, islamarkaana dekad ay wax kala soo degaan inay u baahan yihiin. Taasna wuxuu sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya oo kala hadli doono, aysanna ahayn in arrin dhibaato ka taagan, laakiin waxa dhibaatada ka taagan ay tahay in Soomaaliya uu ku xadgudbay Abiy Axmed maamul ka tirsan Soomaaliyana in markaasi uu la heshiiyey oona yidhaahday bad ayayna siiyeen, anaguna aqoonsi aan siinayna. Arrintaas waa arrinta Abiy Axmed dhibaatada u keentay. Haddana waxaa lagu amray inuu arrintaasi ka laabto. Haddii bad uu doonayna, dowladda Soomaaliya ay bad siin doonto, dekad wax kala soo degana la siin doono, laakiin wax kaleeto oo markaasi meesha yaalo laga wada hadli kara inaysan jirin. Intaasna waa laisku waafaqay. Wafdigana hadda waxay ku sugan yihiin dhanka iyo Turkiga, Shidow.
Gooniow, Etoobiya markii hore cid uma diidaneen inay meel ay wax kala soo degto hesho, Berberayna haysatay oo ayn cidiba ayna ku kantarooli jirin. Etoobiya heshiiska ay Somaliland la gashay wuxuu ahaa ugu yaraan 50 sano oo heshiisa oo bad lagu sheegay ugu yaraan 20 kilomitr iyo 200 oo kilomitr oo dhanka beriga. Somaliland baana hiil iyo hooba la garab taagan oo maalin iyo habeenba la garab taagan. Laakiin inta dowladda Etoobiya waxa ahayd ay ku gorgortamaysa waxaa waaye inay dowladda Soomaaliya heshiiska ay gashay, laakiin Etoobiya meela ku sheegtay male in ay rabto meel ay wax kala soo degtay. Etoobiya bad ay leedahay rabta. Hadalka ra-isul wasaaraha saasa laga dhadhansanayay.
Etoobiya bad ay leedahay ma helaysa dee. Bad ay Etoobiya leedahay ma jirto, weligeed bad maysan helin. Eritrea markay midisnaayena bad ugu dambeysay 3,800,000 waa Eritrea. Hadda hadday doonayaan bad inay markaas ayaga leeyihiin, waxay ugu dhowtan Eritrea oo markeeda hore ay ka midisnaayeen 93-dii wixii ka horreeyey, taasay lahaan jireen. Laakiin taas dee meesha ka baxday, waa inay ayada xoog ku doontaan, laakiin Soomaaliya dhulkeeda ma qaadan karaan, badeedana ma qaadan karaan. Haddii Etoobiya dagaal doonayso, ay leedahay dagaalkeen ku doonaynaa, taas waa diyaar oo Soomaaliya dagaal diyaar u tahay. Laakiin bad Soomaaliyadan qaadana ama la wareega ama maamul Soomaaliya ka tirsana madax banaana siina, arrintaas arrin hirgeli karta maaha, arrin macquulana maahan. Adduunkan uu kasoo horjeestay, qof walba oo Soomaaliyana uu kasoo horjeestay. Waxa laysku haya, laysku dagaashayna waa arrintaasi. Marka waxaa is dhihi karaa arrintaasi suuragal maahan marnaba, waana arrinta ugu badan ee laysku haya, Shidow.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Weli waxaan kusii soconaynaa warkeena ee Ankara. Waxaa gaadhay wasiiradii arrimaha dibadda ee labada dal. Ma laga yaabaa wax macquula halkaasi inuu kasoo baxo oo ummadda Soomaaliya farxad geliya, inkastoo Etoobiya wafdida ay dirtay uu aada u ballaadhan yahay, hadalka ra-iisul wasaarahana isagoo dardaaran ahaa ee gadaal ee laga sii raaciyey? Ma la dhihi karaa Jigjiga meeshaad joog may noqon doontaa, halkii mayna taagnaan doontaa barnaamijku?
Shidow, dee horta arrintan arrin iska taagan waayo, culeyskeedana leh. Mar walbana dee in laysku noqnoqdo oo maarata lasijiido waxba ma tarayso.
Waa marka waxba matarayso oo arrin aanan sii soconaynin waa. Marka taas waxaan dhihi karnaa arrin suuragala ma ahin. Haddii Etoobiya ay si sax wax ku dooneysana, Soomaaliya soo dhaweynaya. Haddii si sax wax ku doonaynina, Soomaaliya ma soo dhaweynayso. Waa arrin lagu kala tegay oo dhibaatadeeda leh oo markaasi cabsi markaasi u keenaysa Etoobiya. Haddii dagaal Soomaaliya Etoobiya inuu dhex maran, Etoobiya diyaar uma sidaan dareemayo, laakiin heshiis kastoo dhaca waa heshiis fashalmi doona sidaan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Ninkii Debretsion ahaa waa kii hadlay, dowladda gebi ahaanba gaashaanka u daruura yidhi xisbi aan TPLF ka ahayn kuma howlgalayno, waxaa ka xignana waa dagaal. Dowladda Etoobiya waxaa leeyahay waxay ka fikiraysaa tallaabada ka qaadi lahayd gobolkaasi. Getachew Reda waxaa leeyahay gebi ahaanba asagu xilkiisa wuu baaba'ay, dowladduna wax xidhiidha lamayna sameynin. Debretsion bay dowladdu carabka u leelaadinayso tiri xisbi cusub soo dhis, asagiina waa uu diiday. Dhanaagyo ciidan ba halkaas laga dareemayaa baa laleeyahay. Ma laga yaabaa Tigray iyo dowladda Etoobiya inay mar kale fooda isdaraan?
Ha, Tigray Etoobiya marka laba food waa isdaraya. Sababtan waxay tahay dee labadii nin ay rabeen inay wax ka raadiyaan midkoodna ma ogolo in Tigray lagu xadgudbo. Tigray waxay ogoshahay in heshiisyadii rasmiga la dhamaystiro, Tigrayna TPLF iyo xisbigeeda loo aqoonsado, wax xadgudub aan uusan dhicin. Taas hadday dhici weysana dagaal ayay noqonaysaa. Dagaalkii hadda madaxweynaha Tigreega iyo ninkan taliyaha ciidanka labaduba waxay ogol yihiin in Tigre oo ah TPLF in wax wada xajuud lala galo, heshiisyadii caalamigaana la dhamaystiro. Haddii taas meesha ka baxdana inaysan suuragal ahayn, dagaal iyo xabadna ay noqon doonto. Hadda marka waxaa meesha ka dareemaysaa in diyaar garow dagaal uu jiro, cabsi iyo walwalna oo soo food saaray Abiy Axmed. Marba haddii labadii ninba ay markaasi arrintaas diidan yihiin, hoosna maja abees hoos ka xiriiraan, la Tigreega hoosay ka xiriiraan. Arrimahan oo warbaahinta loo sheegayana waa been. Khilaaf weyn oo hadda kasii dhexeeya oo markaasna ma jiro. Qadiyada guud waa laga sameeya, haddii khilaaf jira xataa qadiyada guud laga wada sameeya. Marka waxaa isleeyahay shidow arrintaasi Tigreega awood ay markaas muujinayaan inay Abiy Axmed mar kale la dagaalaan diyaar u yihiin. Dagaal cusub ayaana la dhihi karaa gudaha Etoobiya ayaa ka bilaaban doonaa.
Waa mahadsan tahay, Goone. Waa dhab, Tigray iyo dowladda Etoobiya way suuran yihiin, dagaalna waa laga maarmaan. Nimanka Tigray waa niman aad uma yaal adag dhanka midnimada iyo qadiyadda Tigrayga ee geed uguma gabadan ama cidno uguma hibaystaan, waa sida uu sheegay gudoomiyaha TPLF. Dagaal weyn bayna halkaas kaga diyaareen. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, nimanka Canfarta weli arbushaad weyn bay ka wadaan. Dhiirigelin ciidan oo aad u balan ayaa laga dareemaya magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufa, Cadayto, meesha dowladda deegaanka Soomaalidu ay si weyn isha ugu hayso dhanacyada halkaasi ka soconay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wacad ku maray cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida inay tallaabo culus ka qaadi doonaan oon weligeed ayna iloobi doonin halkaasi waxaa ka raaca, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu qudhigoodu ay dhiirigelin halkaasi looga sameynayo xogaga baambeydana la rajeynaya saacadaha soo socdo in ay halkaasi ay gaadhaan. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa walaaca aada u ballaaran ka muujinaya waxa ka soconaya Ankara ama heshiisyada halkaasi kasoo bixi doona, isagoo beesha caalamka u sheegay in arrintaasi laga hortago ee dhibaatada ka dhalan doontana hadday arrinta war kasoo baxo Somaliland lid ku ah inuu adduunku uu si weyn uu mas-uuliyaddeeda u qaadi doono. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa laga baqayaa inuu hadduu heshiis halkaasi ka dhaco ama Etoobiya dhul loogu siinayo Saylac iyo Lughaya in ayaguna si weyn uga hor yimaadaan, xaaladuna ay noqoto jugjug oo meesha joog, Etoobiya iyo Soomaaliyana xaaladoodu ay mar kale cirka isku sii shareerto. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.